Qofkan wuxuu leeyahay, aniga oo sooman oo cadayanaya, haddii aan cadayga ku xeel dhaaraado kadibna aan matago, soonkaa ma iga jabay?
Alxamdu lilah. Qofku markii uu sooman yahay, waxyaabaha sababi kara inuu mantago waxaa loo diiday wax kastoo sabab u noqon karaya inuu afuro. Waxaa la yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Biyaha sanka kor loogu jiidayo xoog ugu jiid inaad sooman tahay maahane, waayo xoog haddaad ugu jiidda adoo sooman horay bay u geli karaan. Carabkan la cadaynaya lafteedu, maadaama iska matajintu ay soonka jebiso, haddaad ku xeel dheeraato oo xaddii xilliga aad soomanayd la oggolaa aad dhaaftood hoos carabka usii dhaadhiciso, dee istinshaaqi lagu xeel dheeraaday bay noqon. Inaad mantagtana adigaa sabab u noqday oo kacan iyo gacan iyo kaalin ku lahaa, saa darteed soonkaagii waa jabayaa. Haddii aadan heer fog gaarin oo inta sokaadoo cadayaya mararka qaarkood cajis iyo lalaba ku haysa iyo ay la wadaagtay iyo biyaha afkaaga galo, qofku markay yar qandhiya jirtay biyuhu ay khadhaar yihiin, haddaadan adigu ku xeel dheeraanin soonkaagu jabi maayo oo mantaga ku soo dhaafo kaa yimaado. Laakiin haddaad ku xeel dheeraato oo uu sababta wax ku yeesho cadaygii iyo wixii adu aad samaysay, soonku waa jabayaa qiyaasan cala alistinshaaqi, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh.